The Best Hospital of the Year 2023, Somali Sudanese Specialist Hospital.
Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanes ayaa ku guuleystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican markii afraad. Codayn laga qaaday bulshada oo lagu qiimeeyey isbitaalka ugu fiican sanadka 2023 ayay dadweynuhu u aqoonsadeen Soomaali Sudanes isbitaalka ugu fiican isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxyaabaha lagu qiimeeyey isbitaalka ayaa ahay tayada adeega isbitaalka, dhakhaatiirta iyo takhasusaadka ka howlgala, qalabka caafimaad iyo xanuunada dibadda loo aadi jiray ee hadda gudaha dalka lagu daweeyo. Munaasabadan lagu bixinaya abaalmarinta oo ahayd mid weyn, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo bahda caafimaadka ee isbitaalka Soomaali Sudanes iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Muqdisho ayaa lagu qiimeeyey isbitaallo kala duwan oo ka howlgala gobolka Banaadir. Munaasabadda abaalgudka Somali Business Award ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Afrique, iyada oona lagu abaalmariyey dhammaan qaybihii kala duwanaa ee Soomaalida. Agaasimaha caafimaadka ee isbitaalka Soomaali Sudanes, Doctor Cabdulqaadir, oo warbaahinta la hadlay, waxauu sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee bulshada Soomaaliyeed ay u doortaan isbitaalka ugu wanaagsan, ayna uga mahad celinayaan. Sidoo kalena waxau sheegay in hadda ka hor sidan oo kale ay bulshada Soomaaliyeed ugu dooratay isbitaalka ugu wanaagsan, taasina ay u noqotay dhiirigelin, islamarkaana ay adeegyadoodii bulshada sii horumariyaan.
Sharaf inoo ah haddaynu nahay maamulka, shaqaalaha iyo bahda caafimaadka ee cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese inaan ku guuleysanay abaalmarinta ganacsiga ugu wanaagsan Soomaaliya, khaasatan cisbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee sanadka 2023. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee u codeysay, na siisay kalsoonidooda, una aqoonsatay cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese inuu yahay cisbitaalka ugu wanaagsan cisbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee ummadda Soomaaliyeed siiya adeegyada caafimaad. Aqoonsigaas bulshada Soomaaliyeed ee na siiyeen iyo codkooda wuxuu noqon doonaa mar labaad dhiirigelin xoojiso kaalinta aan uga jirno bulshada ee adeeg bixinta caafimaad iyo inaan horay uga sii soconno booska hadda aan taagannahay oon u joogno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran waddankooda gudihiisa, kaasoo ay uga maarmi doonaan ugana maarmeen mar hore inay u safraan dibadda ayna galaan kharashaad badan iyo dhib fara badan oo safarka uu leeyahay.
Ma ahan markii ugu horreysay ee isbitaalka Soomaali Sudanes ku guuleysto abaalmarinta isbitaalka ugu wanaagsan. Sidoo kalena isbitaalka Soomaali Sudanes wuxuu ku guuleystay abaalmarintan oo kale saddex jeer oo hore, sida Muqdisho Health Award sanadkii 2020-kii, Somali Health Award sanadkii 2021-dii iyo Somali Night Award sanadkii 2022.